Anigu waxaan qabaa baahida ugu weyne Somaliland haysata 30-kaa sannadood inay tahay baahi hogaamineed. Haddii hoggaan dhaba oo qiimale Somaliland uu jiri lahaa, hadda wuu jiraa iyo muu jiray kama hadlayo, laakiin hogaamiyaha dhabtee qalbigeenna xanxantaynaya haddii la heli lahaa, ee damaanad nololeed oo dowladeed oo nolosheenna damaanad qaadi karaysa, hadday caafimaad bilaasha tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii qaaradda aynu ka tirsannahay dadka degan ee kusoo hiranaya horumarkeenna ay tahay, qofkii soo saari lahaa iyo tiimkii la shaqayn lahaa ee dalkan higsigaa iyo horumarkaa gaadhsiin lahaa ma haysaa Somaliland? Waan khaldanahay baa laga yaabaa markaan saa leeyahay, laakiin waa aragtideeda kooban iyo daraasaad cilmiya oo aan ku dabaqay isbedelada hadda mandaqada ka socda gaar ahaan. Waxaan uga socdaa weji mucaaradeed maaha iyo weji muxaafida, weji Somalilandnimaan doonaya inaan ku arko. Dalkan aynu ku nool nahay ilaa maalintii Ilaahay uu oomay Nebi Aadan ilaa yowmun haada, khayraadka ku dihan ee bad ku jira, ee buuro ku jira, ee berri ku jira, weli cid soo saarta ma jirto. Khayraadkaasi waxaad moodaa inuu ku dhex khaayisayo dhexdeeda sida xabuubta ugu dhex khaayisto ama khudaaraha kale u khaayisaan. Kuwa la doonayo inay waxaa soo saaraan ee hogaamin fiican la yimaadaan, ee hooyada milcida fadhida, ee dallaayadda hoos fadhida, ee cashuurta laga qaadayo, aabbaha caafimaadkala ee keliyuhu fadhiisanayaan ee dibadda loo qaadayo, intaasoo dhan kafaalo qaadaya, dee waa aqoontaa Golis aad ka barateen ta loo baahanya. Waxay iga tahay oon sidaa dardaarankaa u leeyahay oo qalbigiina doonaya inaan u xanxanteeyo in mashaakilkan jira aada xambaartaan oo aada xalka idinku noqotaan. Waxaan doonayaa inaan ku ururiyo kelmadeyda. Hadda waxa ugu badan ee laga wada hadlayaa waa doorasho. Doorashada waxaa la rabaa in lagu soo saaro hay-adda ugu saameynta badan ee dalka horumarka gaadhsiin karaysa. Waa golaha sharci dejinta, waa hay-adda ugu awood badan dalka, waa hay-adda haddii iyadu ay xor noqoto xeerarkay soo saarto iyo la xisaabtanka kolba xukuumadda timaada ay haybadda qaranka sare usoo saari karayso. Dadka loo carbinaya ee la doonayo inay miidaankaa soo galaan ee sawirka siyaasadda Somaliland ay bedelaan, dee ma aha dadkan inaga horreeya tacabka Somaliland soo geliyey, ee waxa weeya waa idinka. Iminka baarlamanka oo kale 15 sannadood bay fadhiyaan. Waxaan filayaa 2005-tii inantii maalintaa dhalatay, iminka ina saddex dhalta, saddex madaxweyneha isku bedelo, Riyaale iyo Siilaanyo iyo Muuse isku bedelo inta joogeen, iminkana muddo kalaa loogu sii daraya. Marka 20 sannadood hadduu baarlamanku sii fadhiyo, Puntlandna madaxweynihii afaraad isbedelayo, mandaqadana taynu arkayna ay ka soconayso. Marka waxay noqonaysaa golayaashanii sidaa muddo dhaafka marka u noqdaan ee aynaan haynin alternative kale, ee afar qof oo dhowr iyo toddobaatankii jooga weli alankayna hor taagan yihiin, cidda dalka lagu hadlaynaya ayay noqonaysaa. Marka haddii qof kastaba intuu digriis ka qaato shirkad uu ka shaqo galo ama master qaato uu meel kala maro, baylahada dalka taallaa ciddii sugaysaa waa aya? Marka ma Maxamuud Xaashi bay sugaysaa? Ma Axmed Yuusuf Yaasiin bay sugaysaa? Ma Faysal Cali Waraabay sugaysaa? Miyaanu jiil dalkan usoo baxayn la tallaabsan karayaa Farmaajahan laga qaylinaya ama Khayrahan laga qaylinaya ama Abigan laga qaylinaya? Ciddii challenge garan lahayd, aqoon ku challenge garan lahayd, masamada ka soo dhacsameyda idinkahay. Dardaarankaygu markaa wuxuu yahay, waxaynu u baahannahay dadka qiimaha leh ee aqoonta leh haddii ay mashraxa talada dalka lagu goynayo dib uga fadhiistaan oo shirikaad iyo meelo gaara ay ku mashquulaan, filimayna horumarkaynu doonin iyo higsigaynu inuu hore u iman karayo.